Maya, maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay yiri. Aniga hadday run imaado oo aan dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartay, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, beriyo soo bar ee kanta. Wow. Wow.
Dhaqanaya mashoyba.
Codka eberano.
Maya, saxaaf waaye.
Sooy, codka u soo dhaweey, codka eber waaye wax yar.
Inaa u fasax geedka. Daaro, gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo waca, 5 minutes hurdaa laga kiciyey. Hay, ii kaari, waa soo kacay.
Leenkuu ku jiraa markaas yaa.
Aniga ku jira asaga.
Isagana leenkuu ku jiraa, waa laisla ogyahay.
Waa la gaaraya, waa la gaarayaa miya?
Waa la gaadooya, haa.
Maqasiinaa marka.
Maxaa maqlay?
Leedahay soo u dhacay.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex
Walaa cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofna u sheegay aa ugu dambeeya jiriqa. Waxay ku dhufatay dhalooyinka inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen inay sibxatay, gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallaahi aa laleeyahay yaa wixii dhiman la dhamaystiraayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo adoo mahadsan.
Oo yaa waay? Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda. Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo ay joogaan gabadhan.
Garow, garow.
Garow, garow. Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya shaqeysta. Unit ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa kunti kaga baxana. Wallah, waa sameynaa ninka nin.
Luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno, markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran wuu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calashow saxaafadaa dhiibi weedaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim no, isaga victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay beejka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo dhamaystira, Codka noo dhamaystira,
Akshayo Cabdul soo qabo.
Codka nooshida, codka nooshida muundaha laga galo.
Ma codka waa shideenaay, wax yar jaanisna sii.
Haye, shid cabdiriika soo qabta codka nooshida.
Ma Taleefonka soo daarmanayno, wax yar jaajarka geliye.
Igaas wallahi waa inaan lacag ka bixiya.
Muxuu ahaa guri barwaaqu yidhi marka noogu celi.
War waa ku salaamayaa Daahir iyo Jiista iyo Gurceel iyo Huulka iyo dhammaan inta asxaabta meesha saaran baan wada salaamayaa. Daahir, adiga horta rubad maataa rubad waxaan see ku soo heshay, laakiin hal saacada hoos ka qusliyey waxaan see ku soo heshay.
Waa professional ma anagu ma dad yaro iska baadiyalana adiga ka waran.
Daahir baa ku
Wallaahi bilaahi kashif baa ka dhacay.
Shaashada 1 million ha lagu tuuro. Codka ma daaraya shaashada 1 million hala gaarsiiyo.
Daahir baa ku darti.
Arag qofka saa yiri Daahir oo hadalkaa aad dhahayso.
Codka ma shidayo ilaa shaashada 1 million la gaarsiiyo.
Kama kacdid miya?
Shaashada 1 million ku tuuro.
Gurceel iyo Hulka ma maqlaysin? Gurceel iyo Hulka waxaa iga daran labada nin oo codka laga haya inta nala saaran waxyaabaha aan u qaadan lahaa taas.
War maya war Esheew, ninkaanu ninka legdada kama kaca miya? Asiga ma iska daaya dadkan?
Maya, labada nin oo codka laga haya la joogaan waa problem socda dadkani.
Aniga midaan la yaaba sow xala u dhaarta xabadku garaacaya isagoo muud ku jira.
Akshayow, anigu midda aan la yaabanaa waxay tahay mogtaa ninku wuxuu yidhi haddii aanan gabadha waxeeda la siin codad iyo waxbaan ka shifayaa buu yidhi. Halkana Daahir Calashow wuxuu taagan yahaa wax ka bedeli karaa annagu un xilliga aan siino mooyaane nobody wax ka bedelay malahan. So dee bon xamaru marka halkaas waxa kaga dhacday waad dareemi kartaan, waa jab kaloo ku dhacay in saaxiibkaasi xaafna markuu soo galay wuxuu yidhi
Shalay xataa shalay wuxuu qalday swimming poolkii uu qalda xataa bu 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 isagoo soo
Celo may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta labada nin ninkan saxaafa daacad waaye. Xalay markuu Daahir uu wax dhahaaba wuxuu dhahay Daahir ninkaa walaalkay waaye. Marka labada ninkan daacad u dhow. Ninkaa kalena dee waa hanjabay tolow, codkiina waa ka soo horreeyay. Hadda maxaa xaala marka? Hadda wixii xal ah u sheegay bes u fara. Hadda Gurceel iyo waa ila fadhiya walaal Agsheeye ninkaa.
Weli waxaa ku jiro saxaab iyo Daahir oo nambaro la isweydiinayay asagoo qadka ku jiro.
Sida
Saddexdoodiiba recording baa la wada wataa.
Haye Agsheey, ka soo bax.
Waana loo qayile.
Niyahow, fiiri.
Saxaaf iyo Daahirna waa u qayileen oo waxaa la iskaaga dhigay qof aan la ogeyn, taleefonkiina jeebkaa loo gashta. Ka sheekay adi.
Niyahow, aniga mi maqli libaaxow, ani waxaa maqli jiray ciyaalka xaafadda hadal ay dhahaanaa jirto snap to snap ay dhahaan mogta.
Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi
Tan waa recording to recording mabad snap to snap ogaa.
Ha, recording to recording waa.
Horta wiilka CK waa daacad, xalo dhan wuu qaylinaya, xalo wuu xabeebsaday.
Sufi Sufi.
Gabadhan maya.
Sufi.
Maya, hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay yidhi aniga hadday run imaado oo aa dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartay, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo wallaahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay beriyo bar ee kanta. Wow.
Wow.
Dhaqanaya mashoyba.
Codka eberano.
Maya, saxaaf waaye.
Soo codka u soo dhaweey, codka eber waaye wax yar.
Inaa u fasax geedka.
Marka hore sababta soo duubtay
Daaro gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raagini ma ka bixin anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, maanta kan telefoon ku taabo horta sii gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Leenkuu ku jiraa markaas yaa.
Aniga ku jira asaga.
Isagana leenkuu ku jiraa, waa laisla ogyahay.
Waa la gaaraya, waa la gaarayaa miya?
Waa la gaadooya, haa.
Maqasiinaa marka.
Maxaa maqlay? Haye.
Yadda haddaba soo u dhacay.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex
Wallahi cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofna u sheegay aa ugu dambeeya jiriqa.
Oo gabadha ku dhufatay.
Waxay ku dhufatay dhalooyina inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeen ay sibxatay gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallaahi aa laleeyahay yaa wixii dhiman la dhamaystiraayo, ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo adoo mahadsan.
Oo yaa waay? Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda. Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo ay joogaan gabadhan.
Garow, garow.
Garow, garow. Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqeysta. You need ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa kunti kaga baxana.
Maya, maya, aniga ninka hadda gabadha siyaasad waxa uu duurka sheego yidhaahdo cadaro baashaanay igun iyo bakaan aniga igu haysatay okonkaaga qof uma dhiibin, haddana waa kuu hayaa waxaaga qofkaaga soo jeexday inaad saaxiib ku jirtaa leegka karaaga. Way waxaad gudubtay naagtidaas jirtay dhibaatadaas ay geysatay ummadda Soomaaliya horteeda ku taagan haddana shalay wax cidla dheer cidla kugu ciyaaray.
Wallah waa sameynaa ninka nin.
Wallahi taasaa kaaga fiican, billahi taasaa kaaga fiican inaad qofkaaga soo furata laba maalin kadib weliba uu ku dhageysatay ama maalin kadib ee aad qol soo jeexatay aad kana qolos ka daatid, haddana islaan dhibaato ku geysan karaa, hadduu dhibaato ku geysan karaa oo aan indayba aad oo akoomadaada aad waxba ka qaadi karin.
Haduu daayir kuu qufra ama difaacayo.
Kan fiiri kana ani fiiri akoonadiis midin keenaa miyo war 12 sano waxaan baranaa mi maa keenaa nimaniisa dhawaa kare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi baash waxaa laiskulama harin.
Gabarad markaan ku dhahay adnaa tacbaana ku dheh oo adna iga dishay, wus bedelay, ma ilaah baa kugu og wallaahi.
Ilaahow.
Fiiri, gacmahu taagtaagay soo galay. Haa, arrin baa dhacday, ilmaa baaba'ay, naag baa sariir taalla, ninkan cadaawad fog buu qabaa.
Maamaa waxaa maqli jiray mardagana anaa dagan, muxuu yidhi mar labaad daganana anaa istagan.
War ninkaa ninkaa maxaa ugu dheedheelaysaan? Ilaaha idinku dhaariya, Daara Cali Sobow, maxaa ugu dheedheelaysaa?
Ma maqashay? Hebel baa laga soo, hebel baa laga dhex hadlay hadda goor Muuse wuxuu dhahay Farmaajo dadka soo dhex hadlaa.
Raajicuun.
War baan idin hayaa, newska adduunka, codadka lagu kala guuri lahay baan idin hayaa. Ninkaan ilmaha laga dilay, naagaa laga dilay. Wallahi bilahi talaa, TikTok waa xaraamiina. Waraa TikTok shactaradaan waxaan haddaa id weyno dadku say u shactaraysanayaan.
Waa horta been been haddii laga baxo Daahiro, TikTok adaa nagu hayo.
Hadda waynu dhegaysanaa wixii oo dhan. Hadda waa inuu gadaal u dhigaa uu faraha ka qaadaa.
Maya.
Wallaahi TikTok adaa nagu hayo wallaahi.
Fiiri, wallahi TikTok mujida fimilia noqonay. TikTok hadda aan ogtahay ninkan waali Guriceel haddaan waayo soo iyo waa xanuunsanaya, wala sigaa noqonaya. Soo ma ogdin? Waa inaa horta raaraadiyo buuq iyo qayli iyo saxmad iyo balaayo.
Aniga Ilaahay haddii laga baqo YouTube-kan daraamadiisa waa ku haysanaa. Ilaahay markaa ka baqna waay ayadoo xumaan jirin.
Dadka reer baadiyaal waaye. Fiiri, adduunka kama jirto wax serious ah kama jiraan.
Aniga wallahi YouTube-ka daraamadiisa kuma haysta. Gabadha awoowe marka tira caloosha ay xanuun, walaa caloosha beerka oo dhan, wallahi billahi.
Gabadha maxaa ka halaabaya?
Hadda maxaa ka halaabaa? Maxay tahay? Gabadha waxbay ka biilatay, meesha ka biila jirta, wallahi wadnaha ay xanuuna.
Gabadha fiiri, gabadha wallahi bilaa gabadha ma jirtaa. Gabadha waa qof dhib badan, fudud uu yahay. Gabadha saa u malaysaan ma aha. Gabadha gabadh fudud waaye. Shalay wallahi inaan ben in sheegin, Daahirdiin marka oy ila hadlaysa coday ka duubaayeen. Ani waa ogaa, waa la iisoo sheegay wixii lagu tasho dhan, qof baa iisoo sheegay ay kamid a oo igu yidhi waxaasaa jira.
Ma Daahirdiin baa cod laga duwaa mise asagaa duwaa?
Haa, waa laga duubaya.
Markuu la hadlaa.
Waa laga duubay, duubay.
Daahirdiini Daahirdiini cod waxaa laga duubay soo dhahayo Daahir Cali
Daahirdiin intuu duubtay buu WhatsAppkana xataa ugu diray bay waxay usii dirtay Jabra, Jabrana isagu usii diray.
Haa, Daahir Cali Suraal geliya.
Shalay kan hadda yaa soo diray mataqaan Baan Xamarogood Jabraa soo diray.
Haa.
Marka uu ninkan uu soo hadlaayo, ninkan aan tashanayn dhahayo aqbal, uu le ninkan lama hadlaayo, ninkan iga diiday xataa weliba. Wuxuu yidhi lama hadlaayo. Anaa ku yidhi aqbal waryaa, guddoomiyaha jaaridu soo maray, aqbalaan ku dhaha waryaa, nin reer warfaa Maraykanka oo Yaasiin la yidhaahdo yuu soo dhex maree, aqbalaan ku dhaha waryaa. Ma faham ee wixii raba bal uga sheekay maxaa dan ah codkiya weliba si fiican igu duubi waanay xaggayga uu duubo kolba saxaabsagana.
Daahirdiin hadda Daahirdiin codaa laga haystaa, soo ma ogid?
Codka laga haysta muxuu yahay mataqaanaa? He, ani waa ogaay, anoo group ii soo geliyey Sundus waa tabay maqlay hoose fadhidaa. Ani waxaan dhahay ani ma la hadlaayo. Wuxuu dhahay inay kula hadashay rabtaa, inay raaligelin bixisay rabtaa, abti macaan see raaligelin u bixine, nooca rabto sheeg, see loo soo raaligeliyaa. Ani ma ka hadlaya ku dhaha arrintaas. Ma fahamta adig? Ani waa ogaa moogta inay iduubayaan. Ma fahamtay? Daahirdiinaa gale saan soo dhe waa laga duubay. Markiiba Jabraa loo diray, Jabrana wuxuu u diray Bon Xamarow oo usii diray. Gabadha marka qayb ka ma aha miyaa dagaalka? Qayb bay ka tahay, anaga ogna.
Daahirow. Daahirow.
Gabadha waa tii, fiiri, aniga reer magaalan ah, sida dadka ii malayaan ma ihi, qof ilbaxaan ah.
Gabadhu hadday Daahir diini duubtay waa ceeb wallah.
Maxay samaysa mataqaanaa? Dhegeyso. Fiiri, aniga Aydiid iyo Calimahdan soo shaqaynay ayagoo haddeertaa ku cusub telefoonkooda ka bilaabo shaqo, aniga inay qiyaan rabaa. Maxay ma taqaannaa? Kuwiin Jabro oo sawir fiican oo qurux badan saasay tiri, nolosha ii nabadgeli, heer waxaan marayaa ammaanka sii meel kasta baloga kaa saarayaa, iska kay dhaaf, waa been qadka ugu jira. Waxaa layidhi odaga intaasuu ku qancaya, odaga intaa u sameeya. Odaga asagoo soo fadhiistay, walaalow aniga gabadhaas ma rabo, aniga xiriirkeeda way baloogtay, aniga ina arrimaheeda ka hadla walaalow ma rabo, gabadhaas anoo ixsaan falay ay aniga ay iga soo xiratay, walaalayaalow arrintaas halkaas arrinteeda inaan ka hadla mar waa been. Qadkiisa ku jiraa waa been. Aniga smart intelligence anaa ah.
Aniga Aniga waxaa maqlay adiga Yurub in lagaa dacweyn rabo YouTube-ka dartiisa oo looyareen lagu qabsan.
Habeenkii waxaa ku jirtaan. Maxay qaban karaa? Maxay qaban karaa? Xoolo maba lehe.
Gurceelow, adiga furuntaan aan nagu furansa maxay tahay? Daahir nin noqol baa xiray, naag noqol baa xiray. Daahir waa hadlay.
Dacwada ugu baxdaa xoolo maba lehe.
Arrinkaas Daahir waa soo afjaray. Gurceelkan muxuu ahaa asiga furunta nagu furay?
Fiiri gabadhan, fiiri, anaa hadda gabadhan waxay usoo dhicinaa maahane saxaaf.
Duubini maa samaysa Daahir?
Isagaa haayay. Fiiri, akoonka lacagta ku dhacayso akoonkiisa waaye, bangigiisa waaye, AdSense-igiisa waaye. Gabadha haddii la dhaho warqad inta la hayrgilaado shaqaalay ka ahayd lamana siin, haddii la yidhahdo maxay samayn kartaa? Waxba samayn karto. Aniga hadda saxaaf ma oga, wallaahi oo billahi tallahi waxaan hayaa statementiga ay qortay. Laba baasaboorey lahayd Sundus. Statementiga booliiska Malaysia ay ku qortay wallahi waa hayaa soo dhamaystirn oo full package ah. Hadday rabta hadda idin lagu diri karaa. Statementiga ay soo qortay ee adareeska ku qoran yahay ay ku nooshahay wixii dhan waa hayaa. Laakiin ani ma rabo, ani nimankan kalean rabaa inaan saas ugu baashaalay, ani gabadha ma rabo.
War hal eray si Daahiro, weligay anigu arrinka kama hadlin, mana soo dhex galin, haddana ma jeclin inaan dhex galo.
Meesha sakaaradii burka la kulantay noqotay Sundus. Laba dhinacoo xoogaa social media isfahansanoo is eryanaya dhexdeeda ku jirtaa. Labada kooxoodna waa la kala adkaaday, Ilaahay bayna dilaya. Saxaafaa bahalka gacanta ku haya because ani YouTuber baan ahay. YouTube-kayga Jarmal baa laga hayaa. Ninkii ii sameeyey ilaa abtina isaga ii haya. Aniga waan iska soo gelgeli jiray mooyaane, lacagtan akoonka reerka unba iigu dhacaysay ii sameeyey. Marka YouTube-ka kow qofkii sameeyey ayaa awood leh. Qofkan kale wuxuu ka noqonayaa shaqaale. Si kasta haddas dha waxa loo bedelo, muhiimadda waxay tahay akoonka ay ku xidhantahay iyo qofkii uu sameeyey. Marka saxaafo waa ilmahaagoo kale, iska sii baan ku dhiilaa, iyaduna raaligelinta ha ogolaatay, kibirkaa iska dayso.
Iyo Baalkaas anaa way ag yaallaa.
Waa intaa.
Fiiri baalkaas labada saxaafi ina u guurtaan iyo saas iyo wema baalkaas anaa ballan qaad anuu ag yaalla waan siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax lagu keeno mooye, anigu maan sameyninba. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah. Gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalean ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii iyo aqoontii aan kugu naqiina adeegso. Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi.
Waxay ka dhigan tahay Daahir baa bahalka gacanta ku haya.
Agsheeda ii kaadi.
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhaw Cabdalle UK.
Suuga inanka raga su'aal weydiine. Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiyaya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa salaam, Daahir waa ku salaam.
Suuga Cabdillayu kayow, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda bahalka? Ma Daahir baa loo daba fadhiisanaya?
Wixii oo dhan Daahir ahaaya.
Saxaafka xaggaas ka baxa.
Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheertahay.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxaa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya. Daahir wuu ku dadaalo, wuu raadinayaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga haynaya, wax naga qaadaya iyo baasha barnaamijka ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaroo ilmaheen oo kale hala siiyo wixii idan dhiila. Anig raganimada ka raaca hoos baan niyaadaya.
Ta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani way ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadla, ii kaada kusiinaya usuul.
Gacal, idinka ma fahansanidin, anakaa dumar isleeyahay oo
Ha kuusoo soo ii kaada horta maya, horta horta dhegeysta.
waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorkoo ku salaame.
Xamdiyey, Meeshaan jaalanjiga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka. Ninkii wuxuu yidhi waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf, oo Daahirka laftarkiisaba waxba ma hayo. Haddaana gabadha la siinin YouTube-keeda, codadkan sii daynaya oo hanjabaada. Reasonka uu Daahir ku yidhi markii noola hanjabo waa kacsanaa, dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Anagu waxaan leenahay ninkii hanjabayo, meesha waa TikTok, waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabin buu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le, ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan? Iftiin kalaa iga soo baxay.
Daraamadu anaku waxaa rabnay 2 beri, haa, 2 beri.
Ii kaadi, 2 beri maahane, iftiin kalaa iga soo baxay.
Gabadhaana heerkan maanta YouTube-keedu marayana, Ilaahay markaan ka baqnay iyo rasuulkiisana, ayadaa iskaliftay oo keentay. Waxaana ka dambeeyey heerkan maanta in la isla imaadana Jabraa ka dambeeyey, isagoo dhahay Daahir ciwaankaagii anaa kuu soo dhiciyey, oo Huda Amuun garab siinayso, oo Daahir oo abtiyow dhehayso, oo halkaas intuu Daahir soo furtay la yidhi kaale qaado, oo Soomaali weynna markhaati ka tahay diiday. Leef intay soo furatay caytamaysa, weliba nabaysay. Ninhow, Soomaalida runta way ka gambataa, moogta. Ninkaana Daahira la yidhahdaa waa masiibo, waa dhilqo waay. Dhilqana haddaad taataabatid waa bes.
Soo ma maqlaysaa aniga?
Haa.
Ii kala daba ii kala
Ragaan waa dhilqo waay, dhilqahana waa la iska ilaaliyaa suu guriga ugu galo, hadduu galana ma baxayo.
Laba kelmad libaaxa
Anigu hal kelmad baan dhahayaa, kin Cabdiqani iyo ii kaadin adeer afkuweyn baa igu Yo, anigu Daahir waa aaminsanahay, run baa fiican arrinkaas in adeeru Daahir si qurux badan buu u hadlay.
Marka Sundus ayada heerkaan isgaar.
Anu hadda ma arko Daahir waxaan ku caayo ama aan ku dhaliilo.
Gabadhaasna wuxuu ka ballan qaaday si awownimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu waxeeda usoo dhiciyo. Qofnimadiisana waa aaminsanahay inuu soo dhicinayo, anaaba ogba.
Waxaan soo xasuustay gacanta ilaa gunta aan jaro ma haro ereygiiaan soo xasuusta odaga.
Marka ama saxaafaha ikaadi ama Saxaaf hadhow waxba lama hayaa miyuusa odhanine. Daahir bahalkaa oo looga fadhiyaa, laakiin Daahiroo laftarkaaga mid ku darso oo raggan adiga jaalanjiga kugula jira, ma raba inaan magacooga halkaa magacyadooda aan soo sheege, in adeero kuma gaarayaan. Ninka ragga ana in adeero meydka ma waso, laftirkaaga baa ka laandheereyso, at least ficil tustay. xagga ka soo martay.
Haddii waxa horta loo baahan yahay horta TikTok buuqa u baahan yahay. Hortaas fahanna dhalinyaro, qof xumaa loo qabo male. TikTok siisoo buuqa u baahan yahay. Nabaddu waa boring, peace is boring. Meeshaan marka waxbaan rogrogaynaa, buuqa la abuurayaa, waxbaa socda, waxyaabihii socday entertainment idin tahay. Dadka hadda ayaga ma daraamay samaysan karaan? Waxa ani sameeya inay ka hadlaan maane. Ayaga ma topic may keeni karaan oo intaa jiitamaya ma keeni karaan, laakiin ani waxaan keeno unba iyaga dabada ku dhegan yihin, falanqeeyaal ka yihin moogta.
Been maa wallah, anaa kamid a qola soo furta.
Hal mar soo xayeysiin ku leedahay, xayeysiin yara ku tuuranayna.
Ma daraamada waa u baahannahay, daraamada boqorada Sundus
Hal mar hal mar libaaxo, hal mar hal mar xayeysiin ku tuuranayna, xayeysiin libaaxo.
Sida waaya.
Horna wada marka hadda.
Wallahi waa adkaatay. Ah, ni horta Daira waa ku salaamay. Aniga I have another options, ma faham.
Wara 4.5 ma ah aan hadlo no.
Aniga Option ahay option. Ah, Khalid, hal mar ii kaadi. Ah, ninka la yiraahdo King Khalid. Ni aniga optionka qaba waxay tahay, horta gabadhan waa gabar kulkulul, waa ognahay. Intaasna Daira waxaan kulahaa niyow gabadha maadaama awood loo yahay sii. Aniga optionka qaba marka wuxuu yahay gabadhaas asagoo koodhka laga haayo in YouTube-keeda la siiyo 3 months ama 4 months, la fiiriyo si u dhaqmayso ee iskaga sii shaqaysata, ma fahamte? Oo adinkan aad ka haysaan, haddaa haysaan aad ka sii haysaan, hadday yeelayso saas in la ma aragtay, haddii ogolaanayso midaasna u ron tahay. Xalay waxaa maqlayay
UK gabadha ayeen waa kuu tahay, xisaabta ku dar.
Maya, xalay waxaa maqlayay ayadoo la CK ha lagu wareejiyo. Marka maadaama ay leedahay qof kale ha lagu wareejiyo, adinka haddaa haysaan inaa u haysaan, ma fahamte? Ayadana YouTube-keeda iyo shaqadeeda iska wadato oo si ay u isticmaali jirto awalba waa saxaafa u hayn jiray, si loogu hayn jiray inay noqoto, haddee taas macquul tahay.
Kaana xogaa inaa abusing taas moogta in la dulminayo. Micnaha qofka ma noqonayo niyad ma yeelanayo haddii oo saas la sameeyo fiicnaan security ahaan. Laakiin aniga TikTok iyo Facebook qof haysta waxba maba dulmi karaba. Cabdulow, waxaa uga caafimaadaa inaa aniga hadday wada qaato waxeeda inaan haayo iyo inay wada qaato isugu kay mid. Aniga qof TikTok, qof TikTok waa igu dulmi karaa qof, laakiin Facebook iyo YouTube qof igu dulmi kara male.
Aad iyo aad. Cabsi cabsi.
Hal su'aal ku weydiinaya, Daahir.
Su-aasha ma ah hadla u kaadi.
Haye, kiin Cabdiqani, sida awow sida.
Daahir, ma hadli karaa boqorka?
Ha hadli kartaa.
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaali weyn wax baan ii sheego. Daahir gabarta ma nacbano, wallahi alladii laa ilaaha illaa, cuqdad ma u qabo, xarashna ma u haayo. Dee ininkaa doqon tihiin. Kan afdhuubkan ee jabral dhahaayo ee ilkaha banaanka usoo baxeen ee laafiyoohaya maaragtay, iyo dadkan kale oo Daahir wuxuu rabaa inuu tuso inay waxba u suubi karin, inay waxba u qaban karin, inay iyaga awood leeyihin. Atoore atoore bay iska dhagaan kuwii shalay caanaha gadi jireen, Puntland ku gadi jireen iyo Garow ku gadi jireen. Marka iyada hadda gabartu waa gabar wanaagsan. Daahir hadalkiisu way maqashaa, wax ay dhib ay qabta ma jirto, asagana wallaahi wuu siinaye. Laakiin ininka baridan ee weyn ee sidii wankii oo kale aad luxaysiin joojiya. Haddaad jooji weyseen, anaga waan idin dharbaaxaynaa, waan ugu
Adiga Shaanshiyow, balmuudka gal waayahay.
War mudgal ilaahay ku cadaabo waxyo.
Dee noo dhiib hadalka, annaguna aan qaadana falanqada.
Ukaad hadalkayga.
Midgaan wuxuu shaansha reerkii wuu
Shaanshi waa dhiiqaysanaya, cabaar cabaar daa caylaanka waxba kaa tirmaysa wiilku. Shaanshi kaa dhiiqaysay, daa cabaar sida.
Libaax ukaada, libaax bar inaad muudka galo. Wallaahi bilaahi Daahir cuqdad ma u qabo.
Waryaa horta waa dhiigle.
Fiiri, cuqdad ma u qabo. Gabarta raaligelin bay soo bixisay, wax walba way ogashahay. Daahirna wuu rabaa inuu siiyo. Dhaqdhaqda joojiya. Wallaahi oo bilaahi ninkan Daahir Calasow cid wax ka qaadi karto Ilaahay abuurtay ma kulligiin waa garanaysiin. Daarood dhan baa ninkan keligiis ka qeelinaysiin. Dee afkiina xerta asi iyo gabarta isku dhaafa. Qollaa soo furaysin, waa caahaysin, waxaa rabtiina la siiyo. Wallahi inaad arkeen Daahir ma igu wareejis baash.
Aan qaad ka dhigtay qaadkayga maalin kastaan ka soo baxay.
Okay, marka waa ka Okay, anigana ii dhiiba, aniguna saan u arkaan ka sheegayaa, nin walba falanqadiisu waash wax ka qaadanaya.
Sii daa hulka, hulka sii daa.
Horta anigu waxaan fahmay wallahi oo caawa ii iftay markaan codadkan dhegaystay dagaalkan Daahir Calasow inuu bannaanka ka yahay. Sababta ayna taas uu bannaanka inuu uga yahay aan ku ogaadana waxay tahay codadka waxaa ku jirtay Saxaaf maruu dhahayo naagtii baa ilmo ka soo dhacay iyo dhalaa galgashay iyo waxbuu sheegaya oo dee gabadhu si gooniyaaba mataqaanaa dhankeeda loo taagay.
Wallaahi waaye, laakiin wallaahi
Hadda haa, marka halkaasaa gabadha looga dhigay mooyaane adiga xaggaaga maahan, dadku meel khaldan bay ku dhigay.
Isbitaalay gashay ogow.
Habeenkii dhalada la jebinayso maahan oo guriga la joogo aad ciwaanka siinaysay.
Taas true story waa, wallahi anaa xaqiijinaa maahane.
Okay.
Daahiro.
Bas marka halkaa ka gal Daahiro, waa fahmaynaa baasha awoodda baasha halkaa ka xalay.
Wallahi waa ogeysa, anaa ila hadashay, anigu ma aragta masawirkan ku soo diray emailkaaga bes haddaa ka bixisid waxeed dhan way qaadatay. Halkaas haafaa siisay haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka titirtid daaroodkiiba u laabanaa, ma fahante? Hadda Hawiye baa ku dhegan magacaas yar baa dhibaato yar ka jirta in adeero.
4 saac caaw ma siinaa mise habeen dambe uga dhignaa?
Maya, 4 sac si wallaahi.
Caawa 4 saac say Daahiro. Daahiro ma maqlaysaa?
Waa aragti saddex mar Daahir Calasow saddex mar
4 saac si gabadha awow u tahay.
Fiiri.
Ah, kaa
Firi niyo, ani midaa ku dhahay gabadha waa firi niyo, gabadha waa gabadhaada. Firi hal mar.
Maya, horta habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe.
Gabadha waa gabadhaada xilli niyo xilligaas siinaysa adaa yaqaan, laakiin gabadha gabadhaada waa.
Maya Dairo, 4 saac, 4 saac lama siin karo. Haddii kale ninkii baa dhahayo hanjabaadii aan baxshay baa lagu baxshay, ma fahamtay?
Yaa.
Maya, ninkii dee codkii waa kanaa.
Daahiro, Daahiro, Cabdullah baasha dheereen saaxiib.
Ay baasha dheere Daahiro, hal isbuuc noo dhig marka kuwa aniga.
No, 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 no.
Haddii
Maya, wallahi ma u adkaysan karto. Maya, gabar maskiin waa wallahi.
Kin Cabdiqani, kin Cabdiqani u kaadi.
Ana hadda cawadaa noo
Waryaa, waryaa Kinqaniyow, gabadha ka dhacday gabadha masaakiinta.
Anaa 4 saac siiye.
Fiiri u kaadi. Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Maskiin waa maaha, maskiin waa
Daahir, ma aniga ma maqashaa horta Daahiro?
Wallahi waa ooneys.
Ma maqashaa aniga horta Daahiro? Hal mar kula hadlaya.
Maya, ka daaya, ka daaya, xaasidnimada ka daaya.
Fiiri horta Daahiro, ma maqashaa aniga? Anaa kula hadlayaa. In adeero nino qool baa xira.
Adduunka shaashi baa ugu xaasisan Daahir oo ka war. Balaayadan waxaa loo ciribtira u yaryaraadeen waa xaasidnimada.
Ulku waxay ii kaadinaa daa ninkaas.
Hadda waa isla xamar cadcadkii soo maaha.
Maya, reesha baro qabiilkayga
Inaad reer show mudan dheer way hood mid noo gal. Daahiro fiiri, saxaaba qool baa kaa dhaca. Nin qool laa tahay. Anigu nin qool laan ku hadalkaaga anigu waa fiiri. Daahiro, qoolkaaga ka soo baxa. Wixii aad ragga u qabto in adeero raganimadaada waa ogahay inaad ka wada adag tahay. Gabadhan qoolkeedii iyo ballantii aad ka qaaday, ballandarra waa diindarra, wa ufuu bilaxdi ina kaanat axdan mas'uulan. In adeero ballandarra waa diindarro, kalaamka ilaa lagu sheegay. 4 saac oo caawa ballamisay qoodha iyo xeerada.
Habeen dambe ka dhigana 4 saac.
Habeen dambe ka dhaaf.
Oo kama dambaysa Oo final, maadaama aan hadda hayo bahalkii ay rabto ugu dambaysa aan hayo.
Caawa dheh.
Mimaqle.
Jiista hadal, jiista hadal. Haddii kale Natasha soo kicinaya aniga. Waaba intaaba.
Iisu wax yar.
Sida. Haddii kale Natasha WhatsApp ka wicina Daahiro, san xal maaha, waa ballanay. Ballantaa ka bixi.
Daahiro, gabadha isbitaalka jiifta xaalmarin muu samayn karnaa Daahiro, gabadha isbitaalka jiifta hadday run tahay sheekadaas yah?
La siinaya shaashada la qortay.
Gurceel codaan idinkaga hayaa. Waa shidayaa isagoo dhahaya ku adkay, ku adkay, ku hay, ku hay, ku hay.
Hay, hay, meesha shaawara ku qaadan gabadhaan maskiinta, gabadhaan maskiinta ah waxeeda iska sii in adeero, wallahi libinkama helayso, waa maskiin wallahi, waxaasna Ilaahay uguma jirabo.
English soo dhowow, English soo dhowow.
Iska sii gabadha yarta.
England.
Doortay England.
Maya.
Maya, waxbana.
Wallahi billahi laakiin wallahi Dairo.
Arankii aynu isku ogeyn miyaad wax ka bedeshay?
Maya.
Hadal lama wadi karo.
Haye.
Qolqol soo furana lama wadi karo. Cay iyo candhaweynana cid wax lagagama qaado.
Aad iyo aad.
Iyo mar boqol soo furo oo hebelow caynkan aabihii hooyadii niini waxba lagagama qaado.
Haye.
Hadal iyo dhammaan sidii aynu ku ballannay, raganimadii, odaynimadii, sharaftii, caqligii iyo wixii aad adiga dee ummaddan aad ka mas-uul ka tahay.
Aad iyo aad.
Qol ay soo furteen iyo Daahir cay iyo meel istaag cidina wax iskagama qaado.
Sax.
Waaya.
Marka calaayi taxaal waxaan ku leeyahay warkii aynu isku ogeyn inaad inantaa si sharaf iyo gobonimo leh aad halkaa bahalkeeda farta uga saartid. Haddii Ilaahay yidhaahdo yaan wax ka soo noqon. Anigu mar dee haddaan hadlay dib looma hadlayo.
Boqoradda balanteena waa 4 saac.
Diyaar waa, maya, diyaar waa dadka wallahi bi diyaar waa, wallahi diyaar waa.
Balanteena waa 4 saac England leeyahay.
Ka hadal ma laha English show.
Horta heesta ma sabdiye ahayd, ma axaday ahayd, ma arbacay ahayd?
Ah, ma English lagama daba hadlayo.
Iglale horta heesta Xasan Aadan Samatar 4 saac maalintay ahayd?
4 saac Caawa iyo qolka Cabdilukey.
Aad iyo aad.
Maya, waqtiga maalintuu sheegay maalintay ahayd?
Si toos.
Arbacada soo socota.
Arbaco.
Arbacada maahino.
Bay ahayd. Arrinta kale aan sheegayana halkan baaqa ka diraya na waxa weeyaan i dhegeysta.
Sida.
Si fiican ii dhegeystaa. Horta ninkani hadduu Daaroodow idinka adkaaday, isaga haddaad wax ka qaadi weydeen, aniga yaan laygu soo jabin.
Aad iyo aad.
Haddaad ninkaa iska celin kartaan iska celiya, laakiin aniga markuu idin soo uleeyo aniga hay soo raadsanina. Aniga keliya hal mid baad igu iman kartaan, inaan ninkaa idinkala hadlo ku idhaahdo dhig hubka.
Aad iyo aad.
Waa samayn karaa.
Aad iyo aad.
Aan ku idhaahdo ninkaa dhig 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 dhig, aan idhaahdo hubka dhig, laakiin wixii kale inaadeer iska soo celiya, aniga yaan laygu soo afgoyn. Ninkaasi hadduu idinka adkaado, Daaroodow, siqiir iyo kabiir isaga u dagaaltaga, aniga yaan laysoo dagaaltagin. Waxa idinka soo jaro dee maanaa iga goynaysaan? Waa Maya.
Maya. Hadda dagaalka niman yar niman yaroo kusoo koobmay, xitaa Majeerteen maaha. Dagaalka hadda waa soo yaraaday. Dagaalkii hadda Daarood ma joogo, Kablalax ma joogo, Harti ma joogo, Majeerteen ma joogo, Maxamuud Saleemaan ma joogo. Dagaalku waa soo dhammaaday meel suke.
Waa la kala adkaaday.
Waxaas waa horay ahayd, Daarood Daarood iyo Harti Harti iyo waxaas waa dhammaatay. Hadda afar qofood waaye hadda baashi iyo ciyaalka ay wataan bes, wax kale ma leh.
Warka waa cad yahay. Aniga keliya Daaroodow waxaad iigu iman kartaan inaan
Waxaa lagaa ballan qaadaa in ay qaadato ciwaankeeda kama dambays. Bahalka xunay sheegaysa remuufaan ka dhahayaaba siisaba. Waa ka saarayaaba anaa ka remove gareynaya.
Daahiro tiina waad ka dhahaysaa. Warkayga ugu dambeeyey, aniga dib kuulama hadlay. Warkayga ugu dambeeyey waka Fartaasaad ka saaraysaa.
Bas.
Waana ballannay, waad mahadsan tahay boqoro.
Garaadada hadalkaada hadal lama saarayo. Garaadad dhanaa tahay, hadalkaada Daahir hadal ma saarayo. Khayr Allah ku siiyo walaashay.
Waka.
Waan wada hadlay aniga Igla, waa ogtahay, waa wada hadalnay. Soo wada hadalnay.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay.
Thank you, hey.
Waa idin degayahay.
Hay hay hay.
Bacada habeenkii 4 saac markay tahay aminay xusuusno.
Waraaqyaasha waxa waaye waa mahadsantihiin. Kinqani Libax waa ku salaamay. Aniga waan sii soconayaa insha Allah. Allah idin barakeeya dhammaantiin.
Hay khayr asugna laa dheer saasa lagaa rabaa. Dadka kala baro, talada iga qaado. Dadka qaar waxaa waaye dad noocaasa wey. Weligaa taxadirkii waxaa kuu sheego ha dhayalsan baro.
Maya maya, insha Allah. Daahir, waxaa kaaga waxaa kaaga fadhinaa
Saxaafow, saxaafow yaan lagu duubin. Saxaafow yaan lagu duubin, duubitaankaada oon ha ahaado.
Ya.
Waxaanaga saaran tahay yeerkeena.
Gurceel, maxaa dhahday?
Saxaafow, public ka sheeg, public ma fahamta.
Yaan lagu duubin, is ilaali.
Saxaabu ku soco dhamay.
Haa, may, ugu dambeyn waxaa dhihi rabay insha Allah Daahir waxaa kaaga fadhinaa Sundus ayaan la Xuseen oo insha Allah qof leyso oo haysato waxeeda oo idil hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hal marne Sundus walaalay oo ku tuwa gabar Daarood baa tahay, hal advice aan ku siina: ilkaana dheer gadaal u celi, soo xir, waxay noqon
Diyaar,
Waraa ka leexa.
Gabadhiida, gabadhiida.
Gabadha ka leexata.
Gabadhiida.
Gabadha awow baa unahay anugu dul qabaysan.
Aye, waa baxay degan Cabdul walaalakashee walaashee boqoradeeda.
Jabra jabra jabra, ilkaa iskaga soo xir.
Thank you.
War hay saxaaf, hay saxaaf, brother, salaam. Degan adeerta waay dashamo waa idan. Team dashamo waa degan.
Beriga waa leysku baxaa, beriga waa leysku baxaa.
Ah.
Madaaftuu adaan dheelaa komare.
Biyo iyo baadma iiga degaaye, beeriyaanoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka keen. Beriga waa leysku baxaa, beriga waa leysku baxaa, biyo iyo baadma iiga degaaye, beeriyaanoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka keen. Buuraan koraa waa kururaa faalaa.
Waa buuba buura gura gura waa buura faala baxsaha waa buuba buuma leegu yeerihaaye mana leega badihaaye buuma leegu yeerihaaye mana leega badihaaye ubalo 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 ubalo.
Si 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 si. Oh, qani ciyaalka xaafadda awesome.
Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, waqtigiiyo boota looma baahne, baashaalka waa bilaabnay, nin walbuu burhaantaada banaanka kee. Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, waqtigiiyo boota looma baahne, baashaalka waa bilaabnay, nin walbuu burhaantaada banaanka kee.
Haa, waa ku maqlaa.
9 daqiiq kadib diyaaran ku nahay. Waxaa lagaa rabaa caawa inaad tidhaahdo way caawiseen, waxaygana aadan dhihin kood dambaa iga maqan.
Diyaar waaye.
Waxaa muuqato in ciwaankaaga lagu dhex jiro weli oo wax uun waxaa la iska rabaa inaad iska hubiso wax kasta oo device oo kugu dhex jira. Dadku waxaan kugu markhaatiyi doonaa caawa inaad igu soo laaban doonin. Dadka hore kula haystay ciwaanka waxay muuqata inay weli ku dhex jiraan ciwaankaaga, ay si un wax ugu dhex samaysteen.
Okay, waxaygo dhammaystiran aan qaadana insha Allah.
Waxaaga dhammaystirna qaadane. Ani haddaa ay tirahdo waxaaga waa dhammaystir, dadka hortooda iguma soo laaban doontid.
Saas weeye.
Ha, marka waxaad haddii kale devicekaas deviceyaa ku jira bahalkaasaan ka fahmay, sababtoo waxaaga wax dhammaanaya ma aha.
Okay, haye waaye. Meeqa saac?
Hadda 9 daqiiq, 8 daqiiq kadib.
Okay, diyaar waaye.
Intaa Daahirdiin igu shargaree keena saan qolka Daahirdiin u aadno.
Habrir, waa ku baryaa, Google AdSense-igana habrir waxa dhan u habee, please.
Maya, ayadaa la rabaa waxay inay tirahdo waxay waa la wareegay.
Ardinimo waca.
Daahirdiin u waca, ayadoo way dhacdaa umalina. Daahirdiin hala keeno.
Daahiro abti, waxaan kaa codsanayaa gabadhaa yar, maaragtay, waa hooyo.
Maya, laakiin ani caawa inaas maxsalameyn rabaa, ma rabo.
Maya.
Waxaa ii muuqata in device-ka la isticmaalayo.
Ismac salaamay si fiican u caawa. Gabadh yaro gabdhahaaga laeg si fiican u caawa, khayr Allah ku siiya.
Waxaan rabaa caawa inaan kala baxno, idinku baqaad ka ahtaan wixii mogta maalin kasta wax dhibay noqonaya mogta maalin kasta dad tiraahdo.
Niyo fiiri, YouTube waa taqaanaa Daar, hal mid aa ku kala bixi kartiin: cinwaan meel kasto, device kasta oo ka kacsan log out in laga dhaho aa ku kala bixi kartiin gabadha.
Natasha maanta dhib badnida hadda mee qofaa soo qabta tuurta.
Fartaa iiga dhacaysa Beela Cali, ma ii soo qaban kartaa, Daahirow?
Beela Cali.
Kiiskan wax yar leh. Beeloy, maa soo gashay? Waa tana Beelo. Haa, Xamdiya, thank you.
Daahir, cinwaan kasto Device kasta oo ka kacsan yahay log out in laga dhaho bis.
Beela, adiga miyaa? Haye Daahir, waa kana kaamirada furo. Walaahi bilaa jaceylka waxaa waaye jaceylaan soo xasuustay 6 sano ka hor iigu dambeysay.
Ma gabadhaa jacayl hayaa?
Gabadhaa qisadeeda dhegeys horta.
Jacayl qooq leh waa daa maqashay.
Jaceylka qooq maaha, waa dareen waaye. Waa qof aad
Dareen muxuu yahay? Dareen
Dareenka
Maahan, maa dareen maahan.
Dareenka ku biyo shubaa.
Dareen maahane, laba qof oo is arkin oo weligood is arkin oo is jecel soo ma arkin.
Okay, hadduu dareenkaada kaco see loo deji karaa?
Macallin deji karta yaari.
Kala odagaala.
Haye, soo dhow qurxay.
Maasha Allah.
Waaba gabadha kuskushe.
Wallahi actually waxaan rabaa inaan ku dhaho maasha Allah.
Jacaylka
Beela muud ka soo bax.
Maasha Allah inaan dhawis.
Beela muud ka soo bax.
Ba tan isma caddayn, tan isma caddayn.
Asxaabtaada waa idin salaamaya. Salaan sare.
Timahaldaalay isma caddayn, adeere.
Alla soo dhow baay.
Maasha Allah, meeqaa lagaa bixiyey arooskaagii?
Waxba laygama bixina, free baan ku bixiyey, dhegayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qalbadda ay jabtay. Ma bahalkii baa adeer free ku bixisay?
Gabar kastoo qurxan free ku bixisa, Daahir.
Horta inaan qolkaaga joogo caawa aadaan ku faraxsan.
Iskaybar, magacaa saddex igu bilow.
Magacayga Beella Cali waaye.
Beela Cali, madaxweyne ta?
Haa.
Ma gara waa joogtaa?
Somaliland baan joogaa.
Somaliland baa joogtaa?
Haa.
Beela Cali, maxaa kugu dhacay oo raxweyn yaa ka tah?
Jiroon.
Jiroon baa tay. Jiroon, maxaa kugu dhacay? Sheeg.
Daahirow, waxaa jirta nin oo aniga qabay oo aan kala tagnay hadda, yacni aan isku yara dhacanay oo hoogoo maseer maseeri waxaasaa jiro, naagay waxaas igu dul shukaansanayay. Markii dambena waan isku xanaaqno, anigana saa'id baa u maseer kululay. Marka maseerka dartiisa wuxuu igu yiri dalqad baa iga furan tahay, dalqad baa iga furan tahay. WhatsAppku igu soo qoray. WhatsAppku markuu igu soo qoray waxaan ku yiri nootaaya meeshaan isku fura, maxkamad baa la isku fura, sharci baa wadanka ka dhisan. Meherkaagana ayaamahan dhaweyn oo maaragtay dhowr iyo toban cisho kasoo wareegatay baa maalin saas isku qabano. Wuxuu yidhi meherkaaga haddaa cafinaysid warqadaada waa ku siinaya. Maalintaasaan ku yidhi waa cafinaya. Codkii maalintii uu duubtay ayuu hadda keena. Wuxuu yidhi waa adigii meherkii cafiyey, dalqadaadana saasaa kugu siiyey, ma garatay? Anigana waa maseeray, adduunka wuu rogmaday, waa lisla waashay. 3 maalin cunto ma cunin, wallahi inaa bee kuu sheegaynin. Naag baa loo meheriyey, walaaladiis naag ay u keeneen. Waxaa la yidhi naagta qayladeedii buuqeeda u bato, gabar hadda lagugu meherna, naag isaaga habar jeclaa dhab lagu siiyey, ma fahanta?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adigana waa maseyrtay.
Waa maseeray, maxaa 3 maalin cunto ma cunin aan ku dhaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dhib baa kugu dhacay adeer, dhib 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 weyn baa kugu dhacay. Waxaad ii sheegtaa ninka yuuya.
Ninka ajuuran waay, ajuuran waay ninka.
Ninka mawala mooga mise waa waaqle?
Wallaahi maba waraysanba.
Ma ninka dhama jarawaladaas dhex martay yaada waraysa qoladu ka yahay juuraan?
Daahir, jara walaal qabiil uma baahna, luqadna uma baahna.
Haa, ma dhegayso aboo.
Maya.
Daahirow.
Okay, hadday u baahnayn jaraqwalada qabiil marka aan samaynaya u niyeystaa, xaga u niyeystaa?
Ma inuu ninkii un kula joogo.
Ma aha baashu, dhegeyso. Haddaad naag fanaanada guursato waxaa u niyeysan naag fanaanada inaad samayso. Haddaad naag weriyaa guursatana inaa weriye aa u niyeysanay. Haddaad naag maalqabeena aad guursato lacagta dolarka u niyeysanay jaraqwalada samaynayso. Laakiin haddaad guursato naag waxba haysan oo shiida yaa u niyeysanay haddaa qabiilkeeda aqoon?
Waa lamagu inuu yahay baan u malaynaya, waa lamogaa u malaynayaa. Marka daahira, waxaa jirtay lacag yar aan ku lahaa $650 aheed iyo 200 oo kaasha, $850. Meherkayga $500 boo markii horeba ninka hoogo waa isyara, anaa si fiican u jecelaa, meherkana kumaan badinin. Hadda aniga saayida u maseersanay, 3 maalin cunto ma cunin, wadna xanuun, stress, buuq, gebigaygaba muujido kalaa ii shida, ma garatay? Markaan dee iswaalwaalo.
Masayrka marka uu go'aan badan male qofka masayrsan maxaa ku hormarmaraya? Maxaa aragtaa? Waxbay aragtaa qofka masayrsan la yidhi.
Dee maxaa i hormarmare? Mar haddiiba laygurnaa waan ku furaye, aniga saddex baa naga dhacaysa, saddexdaada waan ku siiyey. Ma hadal baaba jira, waan isku buuqay. Warqadii saa ugu naxsanaa, haddana waxaan arkay ninkii haddana gabar loo doono, haddana gabar lagu meheriyey.
Ninkiyo gabadh cilaansan la jiifay waxa ma ku sawirantaa? Jaalqabaar samayna waxaas indhaha ma dareentaa?
Haa, si fiican, xasuus badan bay gashaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dabeecadaha masayrka ka mid tahay.
Ku raaxaysta dadkii doonaya, dadkii Daahir Cali Soo inaa u imaado doonaya, ku raaxaysta caawa. Dadkiina biyo idinku soo galay. Marka Daahira wax badan baa
Ninka maxaa la dhahaa? Ninka magaciis?
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Cali.
Maxamed Cali ayaa la dhahaa.
Maxamed Cali Cabdi baa la dhahaa.
Tawar ma ka haysaa?
Nitaashaan u soo diray sawiradiisa iyo waraaqiyaan lacagta ugu dira.
$300 miyaa qofka dirma adiga?
Yaa.
Saddex Qofka 300 dir ma adiga?
Haa. Haa, iyo mar 150 iyo 200 kaasha.
Gabadha saa u xoola beesha ma adiga?
Aniga waaye wallaahi. Markaasaa qaa laiga yeersiiyey, ilaa naagta markay maseerto waa loo yaro dejiyaay.
Daahiro, ninka markii lacagta u diraysay, fiiri lacagta inaad lacagta markaad diraysay, ninka soo ma wada soconin, jecel soo kama dhixin.
Oo qofkan waa qof yar, cunug yar weeye ninkaani. Kan makan baa?
Yarnimee, waa 31 jira ninka soo qaba, afar caruuri dhalay in adeere.
31. Adigana meeqaa jirtaa?
Aniga 32 sinaa jira.
Hal baad ka weyn tahay?
Haa.
Run iska sheeg.
Shan caruur waaye.
Anigu 32
Waana lagu qala, waana lagu qala, Daahiro.
Gabadhan way yartahay, lafteeda kor u kacda.
Ma hilib baa iska leeyahay.
Xaal dhaaxay odayaal waaweyn oo 80 jir ah, hablo yar 15 jir ah lagu fadhiisinayay kiiska qaad, Daahiro.
Xamdiye, afkaaga caanagee lagu qabay.
Intaasay Intaasay u baahneed wallaahi Wabillahi gabadhaas.
Xamdiyey. Xamdiyey. Dhegeyso, uma baahneene Xamdiyey
Intaa qof kuu dhahdaa u baahneed, run sheeg, qof intaa kuu dhahdaa u baahneed.
Maha, sii daa, sii daa, dumarka hilib baa la booday.
Daahira, wallaahi bilaahi, dumarka Soomaaliyeed 70% ayagaa macaarad isku ah. Ninkan ilaa maalintaa isguursanay way ka weyn tahay, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay sida loo lahaa. Ugu dambayn waa aniga kala tagnay, anigana warqadda ligu soo, ninkana naag lagu daray. Anigana habeenkan guursanay qolka Daahir meel aan hayn in layguguma daray.
Inna ilaa daas oga saa u qoran.
Gabadhan wixii kugu dhaca ka meer in loo sameey diyaar muta, weydii.
Sug.
Gabadhan wixii kugu dhaca ka meer in loo sameey diyaar muta.
Sug beello, ma adigoo saan u egaa lagu dhahaa ka weyntaa ninkaan madowga badan foosha xun?
Wallaahi bilaahi talaahi, maalin walba.
Ma adiga saa u quruxda badanaa saa lagu galay?
Harinba imaba kala harinba. Mideeda kale, gabar yar oo 16 jir, oday 80 jira markii lagu daro lagama hadlo, laakiin gabadh hadday hal sina ay ka weyn tahay, naagihii baaba macaaradka u horeeya waa dumarleen. Dumarleen oo aniga waa maseersanahay inaan dharka bixiyo, dharkiisa maanta waa guba, inaa aniga isgubo, inaa asiga haddaan heli lahaa, wallaahi noloshaan ku gubi lahaa. Magaalada uu ka maqan yahay, ma fahanteen? Ii hiiliya dumarleeno, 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 noloshan wax ka bedela.
Masayrka cuntada makaa jaray?
Wuu iga jaray, gaajaan u dhimin. Hadda haddaan dhinto gaajaan u dhimina, wallaahi. Wallaahi inaan
Gabadha halkay joogtaa, Daahir, ma weydiis horta gabadha intee joogtaa, Daahir?
Ah, soo Hargeysa mise Burco?
Berberaan joogaa.
Maxaa lacagta soo dirays?
Bale weli wadnaha ku istaagi kara mogta meesha kula shahay.
Xanuun, gaajada, fikirka, istareeska, buuqa, isla hadalka. Markaasay gabdhahooda, wiilashooda, gebigooda way wada caayeen. WhatsAppka layga soo caay, wuu ku nacay dee, ha qasbin dee, habar weyn baa tahay, naqnaqna.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ceel baa Maraykan jooga, Gurceel baan gabadha ku darsanaa.
Maya, Gurceel hadda naag raxan weyna qabaa, naag kale kuma noqon karto.
Hal gabar raxweena buu qabaa, waa seedigaya, mid kale ii soo raadiya.
Maasha Allah.
Midda kale, Gurceel waa jiis, naagtaa nin jiisa ma rabto.
Daahirow, laakiin WhatsAppka maxaa iiga qaban weyday? Oo mideeda kale 4 sina anigu fareen isnahay, sheer baa ii soo dirta, markaan is iraahdo u tagna ima soo qabatid, sabab?
Ma ilaah baa kugu og.
Wallaahi bilaahi tale, hadda ka hor macal ballan baa ii qaada, waa kusoo qabana. Maalin aan raxweynta isku yaro dhacan oo aan baroorineeda qolka iigu timada tiri, maalin baan beele ku caawinaya, ima muu kusoo qabanayaaba, muu kusoo qabanayaaba, qac baa iga yeersiis masiirka, wallaahi maseeris noodiisi wallaahi bilaahi.
Dhamaystirnay haddaa ku jiraa, soo qor wax luuqa soo qor, dhamaystirnay waa ku jiraaye hadda, hay soo qor.
Maanaad ila hadlaysaa?
Adi maaha. Inna lilah, gabdhihii heesta loo qaaday, heesta gabdhihii heesta ish burdihii ku yidhi shabaydhaa maa lagu qaaday, qurux badnida.
In adeer, wallaahi hal hees haddaa ii shida leed macal waana yaran silaa.
Heesteen kuu shidaa, sheeg.
Maryan run baa ii shidaysa berigii aan guursaday.
Heesta mani run ay qaada oo gabadha oo maxaa muusoo joogtay Switzerland?
Wallaahi daa u qaaday ma aqaana, berigii aan guursaday nasiibkayga ima gabin.
Dinta laga isqabeen marka gabadha wiilka.
Ninka way kasoo bilaabeen gabadha.
Sanad baa isqabnay. Sanad baa is Sanad baa
Inaad meeqo? Sanad, okay. Waxay isqabteen ah. May dhib lahaa.
Waxaan ku dhihi lahaa hees forja iska daaro, haddaan jirayaa jacayl, haddaan caashiq gala.
Badal khayr qabo, badal khayr qabo,
May Xamdi Galgacali waxay ka wadaadee gabadha ilmay u dhashay maahan.
Ma ilmaha ku dhashay ma
Adaraaqiya waxaa kaa qaldan adeeray, ma sanad ilmo lagu dhali karaa?
Waa lagu dhali karaa, laakiin uma dhalinba.
Ilmaha sanad baa ilmo
Ee naga daa hadda waxaa
Laakiin asaga wuxuu leeyahay laga soo qorayaa.
Iska ilow kaase.
Weysayoo micnaha da'dii ilma looga dhaaftay uu leeyahay isaga.
Armay may gabadha ma waxaa ku dhex jira gabadhan la ruuxa biseerta Daahir, wallah waxaa ku dhex jira.
Wuu khaldan
Maya, laakiin beenu ka sheegaa soo ma?
Habeenu ka sheega gabadhan ruuxad bis
Laakiin hees jacayl ha nagu daarinina marka berigii waa ku khasaarnay, balaaya naga raacday, laba qac baa naga yartay, marna la furay naagna lala guursaday.
Xasuus bay gashay maad aragtaa.
Okay, raaqeen hore xasuus ka gasho wallah. Maya, raaqay adiga 160 kuu saaran ku ilmaama 160 kuu saaran. Are you serious?
Bye bye bye, noo daar heesa bye bye ka baxayna hiin hiin.
Iyo thank you next iyo.
Maaha ayaan.
Haa baay, ani kuwaasaan shidan lahaa waqtina.
Guursaday nasiibkaygu ima gabin.
Habar waxaan calaacalo waaye.
Xulashada gayaankiyo berigii aan guursaday nasiibkaygu ima gabin.
Beel waa caqliley, naagtii kale ka waaluysaa wax fahma reer kumid.
Halkuu calafku ila galay gedaan rabay ma ay noqon. Balse garashadaydii halkuu calafku ila galay gedaan rabay.
Gabadha indheheeda ilaa kusoo istaagta ah.
Waaba karbaashe nasiibka meeshan rabay.
Geed qodax leh koris male, gaxsi dhagax bixeed male, kukuula waxaan male, galadiyo ayaan male.
Wallaahi waa dhaga hadal.
Gabadha laga qorxiyo tiimka joogo loof loofka.
Dhagaxay tiri dhaqaajis ma leh ayaane, dhagax dhaqaajis ma leh.
Qaladaa u qaadanay sooma.
Qofka Daahir u soo bilaw heesta ee muudka ka gala noo.
Haa wallaahi gabadhan jacayl maxay ka taqaanaa?
Gabadha heestina ku raaxaysaa loogu daara muudka ka gala. Usoo bilaw Daahir, usoo bilaw heesta.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Yaa laga dhexgelin bliis.
Yaa.
Gabadha heesta inay ku raaxaysataa loogu daara muudka laga soo bixin, usoo bilaw.
Guguule.
Bas habar waa fahmaynay, bas hadda ha loo soo bilaabo, waa ka aamusanaaye.
Gabadha loofloofka u dira wax meesha ka damqanaya oo beerka gabadha moralka u dhisa. Gabadha wax ma cunin, afkeeda wax ma saarin. Heesta waxa uu sheegay caawa cashayso. Alla qurux.
Daahir ninka intaad wacday gabadha lacagta uga soo qaad.
Alla qurux badanaa gabadha, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhliik. Alla gabdhaha jiro masa wada qurux badan mise kaleed weyn. Hooyada ayay tahay adeer iyo hooyada ayay tahay.
Hooyaday macalweyn.
Halkaasaa quruxda ka keenta noo sheeg, reer Baar Dheere waaye, anaa aqaane. Hooyada hadday macalweyta Baar Dheere ka timid yah, maxay ku dhalatay hooyada?
Salkaaga kuma socdo horta, heesta u daar gabadha maskaxdeeda.
Xagee ku dhalatay? Fikir baa galay sukadii anaa.
Daahir, gabadh ninkii hortaaga kuuma jeeda adiga.
Xagee ku dhalatay hooyada?
Horta heesta u damee.
Waxbaa u sawirma walala ibada.
Ilaa hoosoosa.
Qoftaan jecelahay ma Daahiro ma tartiib u wareysataadi.
Heesteeda u daar marka dhamaysto kadib horeyso.
Wixii baa u sawirma naagta lala samaynayo.
Naagta waa timo jilicsan tahay.
Naagta sawirkeeda ma iisoo dirta beel aa usoo dira Daahiriye.
Maya, maya.
Naagta ma naag kaa qurxoon adi.
Gabadha kale xataa jira walaq, laakiin hadda wixii sawiran.
Beeshkiisay taalaa, beeshkiisay taalaa.
Maya, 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 naagta hala daayo.
Maya, gabadha kale maya. Ka qurxiya gabadha, ka qurxiya.
Xulashada gayaankiyo berigii aan guursaday nasiibkaygu ima gabin. Xulashada gayaankiyo berigii aan guursaday nasiibkaygu ima gabin. Balse garashadaydii halkuu calafku ila galay gedaan rabay ma ay noqon.
Gabadha hertimay noqon, wallahi waa run, wallahi waa run.
Balse garashadaydii halkuu calafku ila galay gedaan rabay ma ay noqon.
Axay ah, axay ah.
Gundhigiisa hadalkiyo guud markayga sheekada waxaan uga golleeyahay.
Of caleyk. War maxaa noogu noo soo wacaysiin? Jacayl baa nahaye.
Gundhigiisa hadalkiyo guud markayga sheekada waxaan uga golleeyahay. Ruuxii garaad lihi garta iyo ujeedada geesugama baydhe. Ruuxii garaad lihi garta iyo ujeedada geesugama baydhe. Hadday garashadaadii gaabisoy sidan tahay, xilma gudan karay sidee guurkaba iska ilo. Hadday garashadaadii gaabisoy sidan tahay, xilma gudan karay sidee guurkaba iska ilo. Hayinkaan ku guurayo geedi socodkii aan galay, sahankii ma gaarino, garanna waayay anigu ye. Hayinkaan ku guuray iyo geedi socodkii aan galay, sahankii ma gaarino, garanna waayay anigu ye, oo garanna waayay anigu ye, garan waayay.
Su'aalaan qabaa, su'aalaan kuu qabaa, Beella, su'aalaan kuu qabaa. Anuu da'daada waxba igama gelin. Gabar qurux badanaa tahay. Su'aal baan kuu qabaa. Ma iminka ma jalaqwalaqdii aad u barataad u bugtaa mise masayr baa ku hay? Rurka sheeg.
Wallaahi Daahirow, waxa ugu weyn oo hadda anigu aan la liito oo qalbada ila xanuunaysa, anigoo maseersan baa warqadeeda la i siiyey. Warqadda furniinkana waa ka naxay, maseerkana beryahan buu ihay. Anoo maseersan baa furniin la ii dhiibay, nab naayaa danaysaa liigu yiri. Haddana furniinka anoo ka naxsan baa waxaa liigu yiri haddana ninka gabar baa loo doonaa Habar Jeclaa, meherka beri buu dhacaya. Walaal, waa isku buuqay, waa isku istareesay, waxba anigu qarin maayo. Saddexdaa maalin waxba ma cunin, ma fahantay? Marka in ma adeeryaal, wallaahi maseer is not easy. Wallaahi bila wax walba waan ku fikiraya, mar walba waxbaa igu soo dhaca. Haddana shaydaanka iska naarman is yiraahdo, haddana isma xakamayn karo. 4 habeen baa iminka ooyayay. Codkayga hadda waxa gooyay ooyintan ooyay weeyaan, wallaahi inaan been sheegin Daahiro. Marka dalqadana waa ka naxay, 100% waa ka naxay, maan filaynin. Haddana waxaan kala ka siinahay gabar markay u dooneen aniga liigu madax jabinaa laleeyahay ee naagtan qaylidaadii buuqeedaa batay, gabar u doona. Marka in adeer, wallaahi xaaladayda.
Okay, haddaa nin kale hesho, okay, ma noqonay adigana waa nin kale kuu guurino?
Waa noqonay, laakiin abaar bay qaadanaysaa.
Xabiib, dabal dabal qacaa laga yeersiiyey.
Wallahi bilaa emotional noqdo, wallahi bilaa waa ooy Daahiro, wallahi Beelo waa xariifad.
Waa daacad, cabaar bay qaadanaysaa inaad
Beelo mid kale maku barnaa, maku barnaa. Ana xataa way iga diiday mid kale baraa ira maxaa.
Wiil fiican wallaahi inaa Fiiri hadde, waa wiil fiican, waa barana, waa ku qasbana.
Laakiin kii baad ka sheekaynaysaa uu kaa xanaaqaya, maxaa xala?
Daahirow.
Mayma igama qulubteeda wuu ka baxaya.
WhatsAppkaaga kaa hadda ugu dambey kuu soo diraya, kan ka koreeyana fiiri. Tan hadda kuu soo dirayna dharkii ninkii gubaysaaba.
Hal mar Guriceel Muusa loo baray Guriceel. Guriceel hoos joogay.
Videoga ka koreeyana fiiri. Intaasaa ku dhaafta xantaas.
Laakiin dharkii oo dhan ninka waa gubtay, habreer, maxaa dhacay?
Waa guba marma asiga hataa waa gubi lahaa, laakiin nasiibkaa badbaadiyey. Asiga hataa wallahi waa gubi lahaa.
Ma ninaad jeceshaa gubaysaa?
Dabbaad qabadsiisee.
Maya, maya.
Beela TikTok maa soo dhigtay?
War dumarka mawaaliin adinka horta xoola maa tihiin, ninaad jeceshiisaa gubaysiin.
Yaan la hadla kala hadlaya.
Madax madax maa dab kartiin.
Keenaa Soomaalinimada macaanaa kuu keenaa.
Say gabadha inay jeceshaa u gubtaa?
War waa la gubaa ninkaan
Daahiro habro gabaraa jeclaa waxay soo weydiisay sameecadaada intee kasoo gadatay bay dhahday, sameecadaaday la dhacday.
Meel kastaa lagu gadaa samaacada codka.
Meel kastaa loo gadaa. Anigo waxaan kaa rabaa Beela, adeer, kiiskaaga beriyan ka dhigayaa. Sundus ayaa la rabaa inaan caawiyo. Marka dadka hoos u dega, Sundus ayaa la soo Daahirdiini waa wacay, waa wacay telefoon.
Daahirdiinki ma kaa qabtee?
Maya.
Nambarkiisa bareefasigan ka wacaa, one second.
Marka maadaama ay tahay ayaa soo qabta aan caawiyo gabadhaas aska ama bixiyo dadka markhaati ka ah.
Beelo beryaan kuu keenaa maho.
Ha, beriyi kan Beelo berito waa kiiskaaga qaadaya. Beelo deg gabadha aan soo qabto.
Okay maho.
Lacagta kale dhan uu dhacay wuu aruurinaya oo Taaj iyo Dahabshiil ay ii helin. Dahabshiil lambarkeyga qorteen, waa la buriyey. Taaj way buriyeen, lambarkeyga meel la dhigtay. Lambarkiisu wuxuu saartayno meesha wariyaha shaashadda maaragta, lambarkiisuu saartay. Dadka dhan asee lacagta ugu soo dhicay.
Waxaa dhahdaa hooyaday waxay kusoo wadataba been inaa akhriso maaragta dheh, wallahi waa ku xanuunaya. Been maani hooyaday been may kugu soo wadatada.
Sariirta ay gadatay iyo dhiisida waan yaraa dhee, adoo yar le waa be marka.
Anaa idhihi guriga iga gadatay, gurigaan ka gatay. Intuu jooga, intuu jooga qaxootiga aabaheyga geey, eedaday ceeblaha dhulka u gaday oo gurigu dhistay, lo ee laheeday eedaday u gadgaday, eedaday aabahey la dhalatay aa dhulka u gaday, lo ee laheed intee gaday?
Dadka dhan way soo qoraan caadheer B1 ay degnaayeen.
qaxootiga. B1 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 majarteena u badan, fahanteen? Ii hiiliya, ani balwad maa cuni jire, ani balwad maa cuni jire. Daahir Calisoo soo koray, ii hiiliya. Ninkii qawaa garanaysa xooliyahan ree Cali uu ahaa, balwad muu lahaa, magaciis ma sheegay. Nairobi ninkaas basaa ii raaci jir, waa ogeedeen. B1 aan deganaa, haddaan daroogo cuni jiri, balwad aan cuni jiri, sheega. Hooyaday kufsigay duugduugaysaa, waxay dhahday lacagta jaaday ku cuni jirtay.
Anaa reer
Guriga iga gadata xataa waa leedahay. Khafiiri guri meexa qaxootiga oo sharciyaysan maale. Gurigii aabbahe eedaday u gada, dhulkay degan tahay. Yaa aabbahe ee sheegaysan, yaa hooyadayna aflagaadee ma rabi. Intee anaa u shaqayn jir Baar Ismaaciil. Sugade, been waa inabaysaa hooyaday. Sugade, hooyaday waa inabaysaa. Fiiriya Soomaaliya, markii la qaxay dagaaladii hadda dhow Yunusan diyaaradaha markii la soo ridaay, anoo yar gabdho saaxiibadey xataa isla joogi jirnay. Gabar falis la siir dhaaxta xamaraa lagu qabaa oo Duduble. Baar Ismaaciil aan liin ku gadi jira anoo yar, lacagaan shaqeyn hooyada u geen jiray. Ma fahantay? Ma aqaan ani waxay saa igu galaysa, ma fahantay? Yaa aabahayna naag Abgaalo guursada Kaaraan, Cabdulaahi Yuusuf uu ku jiray ciidanka, ma fahantay? Anigaa usoo shaqayn jiray wiilka gabdhahay kufsaday iyo dhan. Anoo yar lacagaan shaqeeyey. Wiil iga weyn oo hadda dhintay, Afgooye ku dhintay, Mursada aabbahay magangala siiyey dagaaladii Afgooyaan joognay. Kadib aabbahay wiilo adeero u yahay aa Kenya geeye, ma fahantay? Hooyaday way nabaysaa. Habaar iyo faracna farac dhinaca hooyaday ka socdaa, ma fahanteen? Yah, aabbahay markuu dhimanaya beena iga sheegeen, fahmeysaa? Been gabadheedii hadda joogto uurkeedan lahaa asaaba iyadoo guriga iga burisay dhahay eedadey dhahay anaa Fartun waxay cunto siinaya ninka musaafur ha ii imaaduu dhahay. Gabdhahaygan wuxuu dhihi jiray masaakiin waa ajnabi waa dhihi jiray. Quraacda ay cuneen markay hooyaday ku yaraysa waxay dhihi jiray dhoocil ma dheragto. Gabdhaha xunka baktiga ee Carabta ee hooyada dadkaad maasiisay dhihi jirtay. Carabta xun cuntada laba qaad markii la siiya aabbe Allah naxariisto qada quraacdiisa uu siin jiray. Gabdhaha Carab waa u dhihi jiray, ajnabi waa quraacdiisa siin jiray. Yaa habaar haddii la dhahana aabbahe ma habaarno. Filimka famalka hooyada ee habaarka socdaa.
Iyagaa dadka kufsada, ma fahmid intee kufsiga iyagaa kufsadaan. Yaa haa, ehel iyo abti ma yaqaanaan. Hooyadee ciida gabar eedadeeda dhashay xataa waa lagu cunug aabbaheedaa kufsaday baadiyaha iyadoo uur la gaaratay uga soo xaqeen. Yaa Soomaaliya, waxaa rabtiin idhaha ha ii heliya, ii heliya Soomaaliya.
Cuntada xitaa.
Aabbahe hooyadiis xawaale ahayd. Yaa Beledweynay ku dhimatay awowgee. Markuu awowgee uu dhintay tacsiyada hadduu aabbahe xataa uu farac oo yahay oo familka waxsaan u galay farac la dhihi kara xataa Soomaaliya la dambaabin. Aabbahe ma ahan dhankiisa. Yaa aabbahe Beledweyne wax xasuustaa waa yar aan yariisa ahay. Awowgee markuu dhintay buulmar adeerkee oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, Beledweyne uu aaday. Yaa ree abtigooda xawaaladu ahay. Waxaa duugta awowgey Beledweynaa laga keenay lacagta lagu duugeel iyo bur iyo adduun iyo raashinka xawaalaha soo dhiibi, ma fahanteen? Aabbahe wuu duceysan yahay. Ani hooyadee wallaahi hooyo fiican maaha haddaa dhaarato, fahanteena? Mani haddaan inkir caasi waaye dadkan dhahan yaa og eedadeen baa ka hadli karta bas.
Lacag soo hadda u dambeysay arooska.
Anoo yaraan lacag u shaqayn jiray.
Ninka ay aroosana xoolaha sii jiray.
Nin gabdhahayga aabbahooda carabta ee hadda la kufsaday yaa lacag u soo diri jir, maskiin waay. 15-ka dambe aabbahean u diri jir, 15-ka hore iyada gurigaan ugu jiri jiray. Carabta maqabiya iga dhig ee ka dhigan
Eedada
haa, guri inteeba ku yeelata weligeed hooyade. Yah Been haddaa caasi liidheen Soomaaliye, haddaa ani caasi waalidiin hataa idheheen hooyade, haddaa caasi idheheen yaa guri intee ku yeelata la dhahoy sariir intee ku yeelata la dhaho eedadee xogta dhan wax walba og waxay tahay wey aabbe oo sakaraad eh yaa oo kansar beerka ugu dhacay hooyade xaarka oo xaaraan xaamilo 9 bilood ahay gabadha ee ka faanaysay shaqaday aadi jirta keer.
Arrinta sheegaa.
Eedadee imaaday ceeblo waxay dhahday walaalkee miyaa saan u geli muraayay dhahday yaa asoo xaar ku dhex jiro fartu ani waa xaamila ah xaga dheeraan joogay. Yaa waxay dhahday miyaa walaalkee Cabdiweli wuu ducaysan yahay asaa aabbe ahayn jiray.
Cusmaan leefa la soo saaro, anagana soo saaro.
yaa Waxay dhahday eedadee ceeblo hooyadee aabbeesay u gashay ma aabbe ee xaar jubanka uu xaar ku dhex jiro walaalkee ay dhahday eedadee waan wadanaa tir way wadatay gurigeeda dhexdiisa guriga uga dhex dhistay eedadee, ma fahantay? Anaa walaalkee muraayay dhahday yaa keer shaqaday ka aadi jirta soo xanuunsan.
Maya.
Ma fahantay? Soomaali markuu joogo ay dili jiray dhahday.
Ani sheeg.
way dili jiray Aabbe, ma fahantay?
Cusmaan Lefa
Eedaday wadatay aabbe markuu dhimanay eedaday markay wadatayna yaa eedoy waxaan dhahay ninka way furxaamilaha xagdheera jooga yaa hanti dhan markaas ma lahayn ani yaa Soomaaliya.
Maba laga heraa waa la
Eedaday waxay dhahday aabbe wuxuu dhahay inta ani waa noolow dhahay ma dhiman adi ilmahaaga waxaan cunaysan ii imaaday. Eedaday ay soo wacday guriga eedaday aan tegey. Haa, xogta dhan eedaday og.
Maya, aniyaa way hadlaayo. Biyo qabow biyo shub. Anaa hadlaayo hooyo.
Caasimaan ku noqona inay hooyada iyadoo baadiye ka imaad aabbahay nin abgaal gabar u dhashay oo aabbahay guursan Ee hooyaday aabbaheeda.
Horta markii Guudaa la galaa.
Farac iyo habaarka intuu ka imaaday hooyadey wax run haddaan sheegay miga aqbalaysi qof muslim ah yah hooyaday baadii markay ka imaanaysay annaga ma dhalanin nin abgaala lagu daray iyadoo yar markii lagu daray ninka abgaal hooyaday nin weyn oday waa iska furtay yaa aabbahay oo askari ah aabbahay waxaa la anaga ma dhalaniya aabbahay Itoobiya dagaalka Itoobiya laga qayb galay aabbahay dhalinyaro ahay yaa asaa isgeeyay markii oo ciidamada aan waa liiga sheekeeyey oo ciidamada wiilasha dhalinyaro markii la aruurinay aabbahay asaa isgeeyay geesi waay asaa qortay ciidamada dagaalada loo gelinaya Itoobiya. Hooyaday oo bartay markuu guursado hooyaday asoo qabo yaa oo wiil aniga weyn ee markaas ee dhali doontaa gabar abgaalo hadda badda ku dhimatay hooyaday dhashay aniga marka annagana waana la dhali doona sooma haddii habaar la dhaho Soomaaliya baadiya dhinaca hooyada leh waay baadiya aabbeed laga keenay martiinaasoo tiibish ku dhacday martiinii uu ku dhintay hooyaday aabbeed umay tegin. Silicuu dhintay eedooyinkeeda dhan waxaa jooga walaalkeeda oo dhintay ilmuhu dhalay asliyaa la dhahaa. Waxaa iiga sheekeysa Soomaaliya hooyaday dumaashadeeda xaga dheeray degan tahay Asli iyo hooyadooda waay Asli hooyadood maamo coormalo waay, iidaa ii sheegtay horteyda anoo fadhi ah. Hooyada waxaa la dhahay, Muraayo waa habaarantaa.
Soo qabto Cusmaanka dheer.
Waad habaarantahay, aabbaha martiina ku dhintay oo abtiibis ku dhacda u tegi weysay adoo Xamar joogtid aa la dhahay.
Anayna waan soo
Hadda caasi waa soo qor marka.
Maya.
Ilaan waxaa dhehaysin faracaan intuu ka imaadaa dhehaysin aabbahay maahan, wuu duceysan yahay.
Maya, Cusmaanka leefka loo duuban dhaa.
Fiiri, dhegeyso, midaan ii sheegaa. Cusmaan hadda leefka halo loo duubaa si naftirkiisa arka, ma fahanteen? Yaa miilowda Cusmaan anoo yar awoow markuu cuntada uu ku dhow sii luuqinaan fadhiisisi xambaqda geeda cargaroobka oo qaxooti waalkasa aan sii jirtay. Waxaa kuu soo haray awoodey markay babaasaadaysay inaan gubsi jirtay miilowda. Ana waan xasuustaa yaraanteeda hadda, yaa miiloobin. Mid kale aan abtigey ma nabaayo, laakiin runta ka hadlaa, ma fahantay? Miilowde maanta hooyo ay suuqa imaanaysidii Asli imaanaysii dhiis kastuumada maxaa kaa siibe dhahaye musqulaha kasoo baxe waxaa sameynaysay waxaas dhan miilowde. Aan waxaa qarinaya dhan waa sheegay, ma fahantay? Leefkaasina waa lasoo saaraa, anagana waa soo koraynaa. Marka hortiisaa ka caddaynaa, anna waa dhaaranaa, asna ha dhaarto, ma fahantay? Wuxuu sameeyey dhanna waa sheegaa.
Maxkamadda hay'adaha dhalii saaran.
Maxkamadaa ku dhee.
Hay'adaha dhe maxkamadda.
Fiiri, waxaana u diri jirtay dhane Waxaas dhan uu sameynaysana waxay ahayd, ma fahantay?
Hay'adaha.
Intaas hooyadii waxaa ula dagaal jirta waxay ahayd waa fahansanaane yee sheegin intaas gabdhahaas waxaas. Anigana intaas waa qarinaya, waxaan qarinaya wax isdhaha inta ka weynaanaysa sug. Waan baqi jiray, waa yaraa, ma fahantay? Hooyadii waxaa rabtiin soo qora, ma fahantay? Waxaana u samayn jirtay waa ogta ada naftirkaaga waxba ha qarinayn ayay hadda ku danaaniso oo nimay kugu danaaninaysaa, ma fahantay?
Aakhirana looma cafinayo.
yaa Aakhiro adina muku cafin dooni haddana ilaa maxkamadan ku dhow waa ku saari doonaani.
Haddana waa soo Gaal iyo muslim.
Waa imaanaa Kenyaan ku dhe maxkamadan ku dhe in ku saaro dabadaa laa kuraa saani yeeshe adaa dabada laa kuraa ilaa haddana maada guursanin, ma fahantay? Inkaarteena ku haysato iyo qubadeena ku haysato, ma fahantay? Runta dee laga hadlo way ku haysataa qubadeena, laakiin ani markaa dawharaya waa imaanaa Kenya waxaa ku tusaa inaa xabsiga lagu waxaa inta sosanaan qarinaaya hortaada hadda dii leef lasoo saaro anina waa lii soo saaro hortaadaa ka caddeynaa halhala kuu xasuusinaa adoo maqlaysid muudaa galay toogtaada ana hadlaaya adina toogtaada waa hadlee, ma fahantee? Anina halhala u sheega waxay ugu samaynaysaa abtigii matiid, ma fahantee? Abtigii kale ani been maa ka sheego Cabdiweli maa been ka sheego waayo adi waxay u samaysay oo run ah la sheegay, ma fahante? Waxaa adi aa samaysay le aan ka hadlay abtigii kale maani haddaa wax sheegaya abtigii kale maxaa ugu sheegi waaya? Asaa ii qabay jiroodii babaasu ku maqan oo wax walba oo cuntadana sii jire Cabdicaduule, ma fahante? Laakiin adi waxaana u samaysay dhan waa xasuusataa, waa xasuusataa ku dhee. Ana hadda waxaa u halaa waxaa markaan balwad u bartan balwad u bartan ee wax carcarayeen waxay ahayd intaasee dheh Sumayo waxaan isdhahaa deji le maskaxdaa deji saas leed, ma fahantee? Laakiin maadaama hadda ani sirteeda dhan oo iyo waxaa samaysay dhan aan sheegay yaa ma ku iloobayay si kasta wejigaa iska fiiqo waa imaana ani carabaa ka dhashtay, ma fahantee? Yaa adi waxaa kaa jaasiy dadkaan ka dhashtay waana carab ugu midaas taas la soco maxkamad in lagu saari doono dadka anaa ka dhashtay waa caraba mowladaahe cazaani, ma fahan? Haddii kuwaas kaa jir waayan waa arki doontaa, waana imaanaa waana ku saaraa maxkamad.
Hay'adahan ku dhahay.
Hay-adahan ku dhe Kenya waa kugu imaanaa, wallaahi inaan ku cafinayno bilaahi aan ku dhe. Waani hadda leefka xitaa wejiga inaan soo hor istaagay wax ma dhihin hooyaday le wax dhan aan u sheegay iyada la sheegaysa, ma fahantay? Laakiin yaraanteeda 4 jir ilaa 5 jir Afgooyaan oo soo bilowda waa xasuustaa habeenka soo kaadasii waa xasuustaa ana hooyo yar wallaahi ma ilooba.
Taas midaan iloobaay maahan, ma iloobaye. Si kasta maskaxdaada ugu hayso. Ayeeyo, ayeeyo adiga waa ku dhashay, waa ku adiga warkaa dhan waa la dugdugaa, awoodaya la rabaaya, waxbaa leedahay, balwada leedaa la leeyahay. Warka ma dugduugaysiino? Ani maxkamad waa ku saaraa, waa imaanaa, laakiin maxkamadaas waxaa ku tusaa yaraanteed waxa ay ugu samaysay. Inaad maxkamadaas dabadaas dabada laa koraa ku dheh, qaniis laa dhigo oo heer waxa aniga noogu soo samaysan ilaa hadda ingaarta soo koosta Cabdi aan halahala ula socday xamar darad markaa imaanaysa xitaa waa aamusnaa, ma fahante? Waxaan u aamusnaa waxaa ogaa aan waxaa isdhaha intaa sumayo ka weynaanaysiin laysuga, laakiin maanta waxaan isdhahay hooda adoo iyadoo xanuunsan way dhima kartaa ee iskaga sheegaa isdhe, ma fahante? Hada laakiin anigu gudaynaya hooyadii hadday dhimato xitaa Ilaahay ma qaado, anaa maxkamad ku saaraayo, maxkamadda ku saar doona adoo qaniisaa ka soo baxay Kenya, ogow taas la soco.
Qaniisiinta kuwa
Ayeeyada kuwa danaanayso ku dhashana waa awoodii iyadii adiga labadiina waa simantiina inii dhashe. Awoodii maanta nabaysay soo istaagtay dheeso balwadee lahayd oo beenta sheegayso, iyadana waxay rabtaa wiilkeeda muu dugduugayso. Wuxuu sameeyey keeranka shaqayn jirta markay baxdo annaga guriga ku soo hari jirnay cidladooda wadeyna babaasi ka shaqaynaysa way maqneed, waa la ogyahay. Awowgay xitaa markuu cuntada soo dhiibo xambaqda argaroobka nunu siiyo wuxuu doon uu nagu sameynaya, ma fahanta? Taas hadda waa soo xasuusanaya, leefkay waa la duubay, waa arki doontaa inaa iloobin. Hadda ogow taas ma xasuustido, hadda ogow, hadda mala duubaayo leefkay, waa arkay leefkay, ani maku iloobin, ilaa hadda waa ku xasuustaa, kaagama dawaaraya taas ogow. Maxkamadaha ku saaraa kule dabada la kura qaniisaan la dhigaa kule abtinimo way ka tagda sheekadan, waayo ilaa aa ka dhahdid waan sameeyey midaas aa ka qaritid maantaas oo lagu xukumo maalintaas yaa maantaas la ceeboobeysin iniga. Haddii hooyadii hooyadeed ay dhahdana cafi maanta, sidii cafinaysiiye haddii daanaysaba maantaas waa la arki doonaa, ma fahantay? Ani runta waa ka hadle, ma fahantay? Waan arkay video inaan ku iloobin ogow. Hadda ani ilaa hadda waa weynay, ma fahantay? Waa weynaaday, ilaa hadda waa ku xasuustaa. Maxaa balwada barteen way weynaadeen, yaraantooda ahayd waxaas ma ogaan waxaaba saas ma is leedahay. Ilaa hadda ani waa xasuustaa, ma iloobin, taas la soco, ma fahantay? Maanta ilaa hadda waa xasuustaa, ani waa xasuustaa markaa awowgeena cuntada uu ku dhow gabdhaha sii xitaa inaa luuqna gelis argarobna siisid cuntadaada cunaysid. Hooyaday markay maqnaydna inaa waxaa doonta nuu samey, waxaa doonta nuu samey 2009-kii ilaa hadda, ma fahantay? Siyaamina albaabka istaajisid, aana gudaha gelisid, marna aana balaanka istaajisid, iidan gudaha gelisid, waa xasuustaa. Ana miilooniyo ilaa hadda waan xasuustaa ku dheye, ma fahantay? Maxaa maskaxda ka dhinteen, way iloobeen, way weynaadeen, maasleede waxaas yaraanteed waa waaci. Ani hadda waxaa doonaa yaraanteed waa waaci, ani hadda waxaa doonaa. Laakiin taas kuma dhaafay, taas la socaaday. Haddii warka xitaa lasoo afjaraa ku dhahay inaan ku cafinaynaani.
Maxkamad leelalo kuran xataa Soomaaliya xataa markaan ani aan iyada hadda xasuusisa mu jeedino. Kow markaa imaanay Afgooye hooyaday joogto intaan la wadin 2009-ka gabdhaha iyadaan u dhiibay. Waxaan dhahay gabdhaha Carab waay, dahab badanaan watay oo aabbahooda sakaa laga dhiibi jira anaan watay. Waxaata inay sheegoos mu jeedido soo kaasiya hooyada dhihi jirta intaan Kenya la aadin ooba ku bilaabay. Ani marka waxaan ahaa dugtoontii aan ku imaaday ayaa waxay ugu dhahday, "Fartuune, dharka shaqaale aan kuu xireenaay, 10 beri ma kusoo laaban kartaa Boosaaso? Abuudabi aan ku geynaynaa, shaqo fiicanaa ka heli meeshaas." Hooyadii aan umaada waxaan dhahay, labada gabdhood ii hay, Carab waay, bariis karis ma cunaan, maraq gooni uu kar, lacag badanaa sii jalaatay gadi jirta. Ilaahayo cadaab kansar iyo eedhis igu rid, jalaatay gadi jirta. Yaa lacag badanaa sii. Waxaan dhahay tarmuus weyn aan usoo gaday biyaha, waxaan dhahay koobka u korsaar gabdhahan, adina jalaataha gadan, ilmaha ii hayan dhahay. Anigana waxaan dhahay markabka doontiya ii taana raaca. Wallaahi Soomaaliya Boosaasaan ku laabtay, saddex habeenba guriga ma joogin baan. Afgooyida ay xasuus ma jeedido markaasoo ku bilaabay soo kaadisii markii la dhaho jalaatadeeday ku laabatay, lacagtan waa sii jalaatada iska gadanaysa.
Markaan wallaahi oo bilaa Ilaahay isoo celi markabkii anaa ogeynoo furtay doontii. Ilaahay wuxuu qadaray marka nin Habargidinaa isbarana oo ceer ah. Ninkaasaa Ilaahay markaas isguursanay, ilaan gabdhihiyaa dhib ku jiraan. Wuxuu ku dhahay, walaalay waa isguursanaynaa, Muqdishaan ku laabanaynaa, nakeen aabbaha maa jooga haa. Anigana wuxuu dhahay dadkayga waxay joogan dareejisay, dadkiis ku soo qaxeen. Haddaa imaada ninkii aabbe igu daray, aabbe markaas ka ima Aadan Cabdullaahi Yusuf, macnaha ciidankooda ku jiray. Ilaa markaasuu ku bilaabay, soo ma ujeedin hadda inay sheegayeen kufsiga markaasuu ku bilowday. Ani saantaa marka ninkii u guursad aan isku guursanayba, hooyaday labada gabdhood waa ka soo watay Xamar Bilo, madfaca Itoobiyaankii dagaalka jiro aan degnay, madficii dagaalka aabbihiisaa imaaday. Ninka wiilaan u dhalayba, wiilka wuu haystaaba ninka Habargidir hadda wuu haystaa wiilkaasaa haysto. Haa, ma fahanteen? Wiilkaasaa haysta, ma fahanteen? Ninkaas gabdhaha inay sheegaan ujeedado anaa ka soo gaaray, markaasuu ku bilaabay kufsiga. Ka waran walaalayaalo, 18 markaas jiro ku bilaabay, 33 uu jira. Kenya intaan Bambaaso jira Puntland baana sheegay, haddaan ilaan waa isku wareera soomaa, markaasuu kufsi ku bilaabay gabdhaha.
Laakiin ku gaaraya ka bax marka hore.
Mala duub.
Haa, waa la duubis. Wuu arkaa, haa, arka, waanba rabaaba inuu ogaado.